Ashraf ayaa casuumay, indhahana kama dhargin. Ashraf ayaa casuumay, view-na ma helin. Kaas Ashraf maa, Ashrafka Beedha waa u tagtay.
Marka ugu horeysa oo waxa waaye aan kasoo muuqanayo YouTube-ka Cumar, one of my waxay igu jirtay, moogtahay, marka saaxiibtinimada laga soo tago, fankaaga ugu weynaa kuwa, moogtahay. So one of my dreamkayga ku jirta inaan mar YouTube-kaada kasoo muuqdo. Cumar asxaabtiisa waa in salaamay. Ninkaa magaaladu imaaday, waxaa waaye soo dhawo mar labaad, mar saddexaad soo dhawo. Beledka beledkaaga waa la dhihi jiray. Asxaabtiisana si qaasa idin salaama, insha Allah.
Fariin waxaa jirta yar saaxiibkay uu dhihi jiray: weligaa dadka qadeeyo la saaxiib. Saaxiibayaal, waa 2dii habeennimo, magaalada Muqdisho amni waa u fadhiyaa. 2dii habeennimoa waxaa ka imaaday casuumaad aayar. Gaarigaygaan soo watay, tartiib magaaladan kusoo mushaaxay, gurigaygaa imid. Gurigan aa idin tusinayey anigaa soo degay, soo u qurux badan yahay waa aragteen, welibana qiimo yaraa ku helaysaa. Markaa fiiriyo gurigaa hadda Yurub ku imaaday, qol xunoo yariis ah intaan ku deganahay iyo intaan ku deganahay gurigan quruxda badan leh, walle farqi weynaa u dhexeeyo. Haddaa rabtid inaad nolol ku raaxaysatid oo culeys iyo family iyo wax ay ku heenin intay ku leedahay baaba, welibana familkaaga naftirkooda haddaa u heli kartid ee kuu fadhido in magaalada Muqdisho aa keentid, ha kala soo daahin. War maalmahan dadka waxay leeyihiin, siiba gabdhaha, magaalada Muqdisho markaa tagtay CK waa qurux badnaatay. Maxaan u qurux
Qofkii kasoo gara muuqdo ninkaani Ashraf ah, wiilkan dhalinyarada ah ee Ashraf Cali Nuur lagu magacaabo, ilaa haddeertaan la garan la'yahay noloshiisa dambeedkeeda. Ninkan meeshuu ka keeno lacagahan aadka u faraha badan ee weliba uu isticmaalo inuu ceel ka soo qodo kale, asaga uusan usoo dhididin, uu kusoo daalin oo kale, oo weliba ilaa haddeertaan marar badan la isweydiiyo wiilkan dhalinyarada ah maxaa keenay in dhalinyarada kale maanta fursadaha isaga uu haysto inaysan haysanin, ayaa shaksigii la kulmabo waxaa ka dhalataa su-aal oo weliba ah: Ashraf waxaa la kulmay CK, Ashraf wuxuu la kulmay Dayax Dalnuurshe, Ashraf wuxuu la kulmay Heblow, Ashraf wuxuu la kulmay kada wa kada. Haddaba marka dhalinyarada Soomaaliyeed, qofkii caan ah oo Ashraf kasoo gara muuqdaba mise Ashraf ay is arkaan oo ay wada kulmaan, hadda ka hor Farxiyo Kabayare magaalada Nairobi inta isku qabteen, weliba meel bukiyeeri ah, meelaha saaluunada lagu magacaabo, maray ku wada kulmeen, waad ogeedeen muuqaaladii trend inay noqdeen, ayadoo weliba xitaa lagu soo hadal qabanaya lahaa shalay islaantii waxay ahayd ka dambeysay blue makeup mise yani Fu'aad ninka lagu magacaabo. Islaantii waxay ahayd yani waxaa weye gebi ahaanba intuusan yani waxaa weeye 360 degree turn intuu sameynin, yani qofkii waxay ahayd yani muuqaalada iskala soo duubaysay. Maantana Ashraf wey. Haddaba maanta marka waxaa la isbarbar wadaa marka ninka la yidhaahda King CK oo Ashraf muuqaal lasoo duubay. Waxaa la leeyahay marka shabakadan haddaba marka waa ballaaran tahay, youtuberaa xitaa ku jiraan. Waa maxay marka shabakadda? Marka shabakadda Ashraf gebi ahaanba maalgeliso ee weliba maanta markii meel kale loo qaada dhiga la garan waayey, gebi ahaanba loogu magac daroo la yidhi waa laga roone, oo gebi ahaanba jirkiisu ninkan yani waxaa weye ka ganacsadaa in yani xitaa waxaa weye maanta hawada meel walbo la marinayo, ayaa haddeertaan Soomaalidu waxay leeyihiin ninkii CK ahaa haye isaga laftirkiis maalmaha dambe waa ka dareemayna arrimaha noocaas oo kale ah. Heestii marka waxaa la daaray markii muuqaalkan gebi ahaanba la duubay, heestii Sharma Boy ayaa ninka lagu yani waxaa weye muuqaaladiisa la dul saaray. Weli waxaan arkay xitaa muuqaalo qaar AI lagu hagaajiyey oo la leeyahay ma cuno waa loo cunaa ka sheekee heeste. Heesta hadda ka hor waxaa weye ninkii Sharma Boy ku karbaashay. Haddaba markii ninkan waxaa dhalatay muran ah in la yidhaahdo ninkan shalay markuu Siino Colay uu ka dulqaadaya gabadha, oo weliba gabadh uu soo guursaday guriga iska joogtay, uu yacni waxaa weeye ay Shiino Colay naf ay biday ee meeshaas u carartay, waxbaa ka jira meesha ayada ah. Haddana maanta inuu Ashraf kasoo ag muuqdo, Ashraf waxaa muuqaalo la soo sameeyo, sheekadaas yani waxaa waaye Ashraf oo keliya magaalada Muqdisho ma jooge, sheekadaas waxbaa ku dhex duwantay, marba lafaa ku jire, yani sheekadaas waxbaa ku dhex duugan. Waayo magaalada Muqdisho Ashraf oo keliya ma joogo. Magaalada Muqdisho waxaa joogaan caamo, culimo, dad yacni akhyaaro. Waxaa waay haddaa u tagto sawirka kugu dhacaya hadhowti dambe aad kasii fikirayso noo noocee ayaa magaalada Muqdisho joogaan. Waay uu ula kulmi waaye? Su-aasha isweydiinta mudan waa midaas ee Soomaalida badan hadda isla dhex kacayaan. Laakiin Ashraf maxaa keenay in maanta ninkaasi dhalinyarada ah Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud qadada uu cuno xitaa in yani waxaa weeye maanta Ashraf inuu yani waxa weye qada lamid ah inuu ku qadeeyo, quraacda uu waxaa weeye maanta waxaa weye wasiirada xitaa qaarkood aysan cuni karin, xitaa baarlamaanada qaar ay cuni karin, inuu Ashraf ku quraacdo, inuu yahay ninka keliya ee maanta yani Soomaaliyeed ee maanta awoodo in magaalada Muqdisho xitaa waxaa weye mararka qaar u yidhahdo magaalada Muqdisho sheer ku leeyahay. Waayo sababtoo ah ninkan dhalinyarada ah maalin dhaweyto xogo qaar oo yani liilala wadaagay way ii cuntami weysay. Oo waayo waxaa kamid ah, waxaa lagu yidhi ninkan Ashraf ah waxaan uu sameeyay adinka aad leedihiin maantoon yani kan waay kan waa aad leedihiin, ninkaani ma ahane. Ninkan dhalinyarada lacagaha waxaan uu soo bandhigo, hoteelada uu soo bandhigo, meelaha qaar swimming poolada iyo yani meelaha qaar arkaysaan, isaga wuu xayeysiiyaa oo keliya. Kambaniyo waaweyn ma aha. Yani waxaa weeye shaksiyaadka yararka Soomaalida inuu xayeysiiyey ma anigan. Yani maanta barfuunka arkaysid ee waxaa weeye hadduu yani tusaale ahaan aan barfuunada kala aqaane, barfuunka haddeerta yani Legend oo kale kasoo qabo tusaale ahaan, mise 9 PM oo kale kasoo qabo, yani barfuumadaas oo kale Soomaalida badanaa waxay u xayeysiiyaan meelo yaroo yani waxaa weeye yani waxaa weeye muxuu ahaa cosmetics ah yani yaa lagu xayeysiiyaa. Laakiin ninkan waxaa la yidhi kambaniga soo saara, shirkadda soo saarta oo dhan ayuu xayeysiimo u sameeyaa. Lacagaha ninkan dakhligan aadka u faraha badan aad la yaabantihiin meeshaasuu ka helaa. Haddaba marka Soomaalida kale fursaddan ninkan dhalinyarada ah, ninkan waxaa la yidhi magaalada Muqdisho kamuu dhex bixin. Horta ani waxaa isweydiiyo la yaaba waxay tahay, Ashraf magaalada Muqdisho kamuu bixin, ko haye, weligii meel kale qurbo muusan aadin, haye, labo, ninkan marka lacagaha magaalada Muqdisho uu yacni maanta ku qasaayo ee weliba uu meelo badan hadda kusoo marmarayo, uu dalxiisyada yani waxaa weye waddamada qaar u aadayo, xaguu ka keenay? Midda kale isweydiinta mudana waxay tahay, lacagaha haba keena muxumee, lacagaha iyada ah uu intaas oo dhan khasaarinayo. Haddaba marka makambeyaasha waxay goyaan tigidkiisa, waxay bixiyaan meesha uu jiifanayo, hoteelada uu tagayo, waxyaabuu xayeysiinayo, meel walba uu fadhiisanayo, cuntaduu cunayo, makambaniyaha bixiyaan? Markaa su-aasha aniga kolley waxaa weeye mugdi baa iga galay, adinkaa iga soo qancin doono. Calaa iyo kulli xaal, Ashraf barnaamijkan uu wato waxaa weeye waxbaa ku hoosduugan. Ilaa haddeertaana dowladdii Soomaaliya xitaa waxaa weeye magaalada Muqdisho mar hadda kahor lagu xiray, waa taa ogeydeen hooyadii inay afka furatay, weliba yani dadkiisa afka furteen, ay dheheen wiilka dhalinyarada wax lagu sheegayo ma aha, waa nin culamo ah, waa nin kan ah, kada wa kada ah. Bil markay kasoo wareed kadib markii xabsiga laga soo sidaayay, asagoo waxaa soo sidaayey Ashrafkii runta ahaa, yani waxaa weye gebi ahaanba ah. Markuu bilooyin kale banaanka joogay, waa tuu Nairobi soo aaday, la arkay ninkii ragga ahaa oo baagaga dambe intuu durtay, bishimaha durtay, kaala iska arag, waa ka waxaa weeye dumarkii ku cariiri surwaaladii ay xiranayeen. Haddaba marka wix walba oo la sheego waxbaa yani waxaa weeye mithaal loogu soo qaatay. Ashraf xaguu ka keenay waxaanoo dhaqaale ah? Hadduu keenayna waxanisoo wax uu sii maalgelinayo maha, waxanisoo wax yani mustaqbal iyo future uu ka leeyahay maha. Midda kale, aniga maanta waan dadaalaya, waxbaan qabsanaya, lacagaa isoo gelaya sooma kasoo qaadba $10,000 ay soo gelaysa bishii, mise haddii kale $1,000 ay soo gelaya dhabo. Intaa ay soo gelayso, tusaale ahaan haddii aan ka bixiyo, markaan ka bixiyo nolol maalmeedkeeda, waalidkeyga iyo waxaa weeye waxbarashadeedii markaan ka bixiyo, hadda waayahay inta kala soo harta inaan saving u samaysamo, ma hotel iyo waxaan la aadaya ma adduun baan la aadaya? Kolley adigaa sheegi doono. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay waxay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ummadiisa horta ha u gargaaro. Ninkaani Ashraf ah maanta wuxuu shabadda ku riday, weliba yani waxaa weeye uu la duldhacay, maxay aheeday, calaamadihii asaga lagu tuumayay ninkii CK ahaa. CK waa ku dhacda maanta. Waxaa laleeyahay ninkii CK ahaa ma naqaano bidixdu ka laafiyooda. Anyway, muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigul doonada halkan nala soo gasa xuknay muuqaalka noo kare, subscribe noo saar oo weliba gabyaaba nagu soo biir haddii aad cusub tahay. Haddii aad hore noo sheegay, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.